Soo dhaqdhaqeeyaan dee naag waxaa ah banaanka taala, ma fahamti? Laakiin dad saas u xun maba ahaba oo waxaas galgalaya akhlaaq xumadaas, ma fahmino. Laakiin waa buuxaan gabadha noogu fiicana ah, wallaah, ugu boqorsan, ugu wanaagsan, ugu dadka jecel, ugu qalbiga fiican waa Habargidir, waa ceyr, ceyr waaye, ma fahamti? Magaalo ii dhow xataa aaday u degan yihiin oo xagga ku taala maalmo. Abgaalka buux, Mursadaha buux, yaa ma fahamte? You think inaa Milyuun Rooble qof iska dadaansan karo? Haddana naagta maalmo inaan kursi ku rido anoo uur le wada ogyihiin, kulli difaaca lagu jira. Naagta iyadoo uur le naag kursi ku ridata iyadoo uur laheyn khatara kasoo socota waa, ma fahamte? So tan kale almaadirada aniga ha walaahi inaa naagtaas tumo waxay iisii aheeda makaaliska arag. Baraambur amaan igu soo cimaamad ku lahaa. Yeah. MJ Chavel, thank you, abowe. When you come always you give me gift, thank you. Yeah. Aad baa u mahadsan tahay. Diin Xaliimo teleefon isku barna markaan arkay afkeeda ur is ur. Wallaahi adigu waa iska dhowsaa laga yaabaa, Mustafa Bashiir, wallaahi inaad iska dhowsaa laga yaabaa, laakiin way uraysaa, ilkafeegana waa ugu jiraa, afkeeda waa urhayaa. Qofaa la dagaasha qof kaaga dhumaa jiro, qof aa isdagaashaan qof kaaga dhumaa jiro, neeftiisa kusoo gaarayso way ure. Balwad badanna way leedahay, qamri xataa waa kusoo uraa dadka qamriga cabo aad ay u tahay. Xaliimo aad ay disgust u tahay, she's so disgusting, too much disgusting wallahi. Aaday dadka oo mataqaanaa disgustiga wasaqda badan ay u tahay. Malyuun waa qof qalbi fiican maahana talisa, laakiin haddaa tahay in ceer la cahay maxaa ku dooranaysa saaxiiba? Ii sheegno. Thanks Milyuun. Ceer Maxamed waa jeceshahay, waa dad Habargidir kaliya aad ka fahmi karto. Maya walaa, dad badan oo fiicana ku jiro moogido. Wiilka noogu fiican oo Isfaariya degan 40 sano ka badan oo dadka caawiyo waa ceyr asagan mugdo, oo migrationka wax kasta la shaqeeyo, turjumaano, warqadaha wax kasta la xareynayo sameeyo, oo qof kasta bushiina markiis ku aamino, waa wiil ceyra. He is my best walaalkay, my best brother waaye, best friend waaye. Wiil aad u wanaagsan waaye, magaaladiina uu degan yahay, waa dadkii 40 sano ka badan Isfaariya degan, Hanyobar iyo Magarqoon oo migrationka ka shaqeeyaa, meel kasta uu tagaa, ma fahamtid? Wax kasta u yaqaana, sharciga Isfaariya dhan u yaqaana, dadku caawiya. Wadankan ani la-aantiis ma imaalayn xataa wadankan asaga waxa ay keena dowladda kusoo xigaa, ma fahamtid? Processka waxa dhan asagaa wiilkeyga u diyaariyey. Wiil aad u wanaagsan waay, Jimcaale aa la dhahaa. Sweden waqooyiga xataa looga imaada soo dadku caawiyo. Can you believe? Waqooyiga Isfaariyo aa looga imaadaa, dadaa tariin usoo raaca 2 days si asaga ula kulmaan ee mataqaana u caawiyo. Wallah waa legend of the legends, wiil aad u fiican waa. Waxaa kugu soo jaa Horgeer waa isku mid iyo hoon hanacayn. Haddaa isku mid tihiin waay ay kuu dhibay. Hadda aniga dadka aan sheegay ceer Ilaaha ka dhigay, anima ka dhigine. Waay isku mid ma tihiin ka dhigantaa? Marka haddaa isku mid tihiin, aniga wiilkaas aan sheegana waa ceer, gabadhan aan sheegana waa ceer. Wallahi waana labada qof oo ugu wanaagsan magaaladeena. Magaaladeena labada qof oo ugu fiican waay. Labadina ceera Ilahay ka dhigay, anmaa ka dhigay. Waa jeclaa inay Abgaal noqdaan, laakiin ma noqon. Waxaa samayn karaa xanaaqi marka ilma adeeradaa waayo. Walaalka haddii wanaagiis laga sheekeeyo, you have to support, waana inaad ku faraxdo, you have to be happy. Haddii kale foolish baa tahay oo disgusting oo doqon ah oo bilaa damiir oo xaasida, ma fahantay? Ani ma ka dhigin, ma fahanti? Ayagoo ahla imaadano, ani iyagoo ceera imaada. Ya wallahi ceer Habargidir u fiican. Kolley aniga dadka intaan ka bartaan sheegaa mogta. Ani Afrika dad badan ceer ma ku baran, runtaa fiican. Ceer hal gabar aan jecelahan ka bartay Afrika oo odayga jinniga qabay darteed igu guursadaba. Gabadhaas ceerka la-aanteed miyuu guursan lahayn odagaas jinniga qabay? Ceeray aheeda gabadhaas. Firi, ayaanta Habargidir cayn jira, ma xasuustaa? Oo aad u xanaaqsanaya oo kowda hore anoo Habargidir caynaya gabadhaas. Walaa gabadhaas saa u jecelahay, anoo Habargidir caynayo aan arooskeeda aaday. Ka sheekey, Denmarkay degantahay.
Wallaahi gabadhaas Ethiopian ku bartay ceer. She is the number one qofka dunida aan barto oo iigu fiicanay noqotay, because maalintaan baranayay gabadhaas xaaladan ku jiray. Wallaahi marmarka qaar qofka xilliga aa barta miloobeysid, habeen aa xanaaqsanahay, stress ugu furan yahay, aa oynayo, aa gabadhaas isbaranay. Ceer waaye, qolay ka tahay ma garanayo, ma fahamta? Hooyadeed waa ceer, aabaheed waa ceer, waa ceer iska dhala, ma fahamta? Laakiin she is so beautiful girl, gabar aad u qurux badan, aad u wanaagsan, respect leh, dun macaan, dad wanaagsan kasoo jeeda waa. Gabadhaasaan u aaday Denmark no, ninka asaga ahay markaa guursanayay, iyada darteedan ku barta, arooskeeda aaday no, ma fahamta? Soo marka Africa halkaas gabaraan ka bartay wax ceer ah oon isdhex galna, wanaagooda aan ka sheekeyn karo, oon jecelahay ilaa hadda adduunka u jecelahay, ma fahamte? Weligay ma naco, weligay ma naco. Aad u fiican tahay, gabar aad u fiican, aad u wanaagsan waay. Marka intana ceera Ilaahay ka dhigay kuwa degan, kuwa dadka ugu fiican. Dadka kale way iska wada fiican yihiin, laakiin dadka ugu sii wanaagsan oo qalbigayga uu dareemayo, dadka ugu fiican, dadka dhan ay jecel yihiin waayo ceer. Ceer waay, waa ninkaas iyo gabadhaas kaleeto, ma fahamte? Marinka la dhahayo aniga weligay kuma caan abaayo. Thanks abaayo. Ceer fiiri inuu nasab yahay. Wallaahi marmarka qaar Habar Gidir nasabkeeda ceer waaye waxaa loo dhahay ku sheeg. Hadda ani ayaanta oo laygu soo wada jaqaaqleynaya, ceer bisaa ka maqnay. Ka sheekey, ceer bis ah ka maqnay. Habar Gidirta inta kaleeto waan wada niikinaya, dhaq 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 dhaq, dhuq dhuq dhuq, baq baq baq, futada siilkay wada sideen. Ka sheekee, ceer bis ah go-aan gaarano. Ase weliba dartee habarta ciimaheeda ula dagaale, habarta jiista oo candhada weyno saleebaanka dartee ula dagaaleen, ee dhaheen waxba iskuma nihin, ismana sheegano. Ey aad intaa dumaashin nooma tiidaa layiri. Inta gabadha Milyuun Rooblo ninka aa usoo raacaysaa layiri, naayaa nagamana tirsanid. Ka sheekee, nagamana tirsanidaa layiri. Ka sheekee, ya waa qabiilka keliya oo geesnimadooda banaanka la soo istaageen oo dhaheen Milyuun Rooble qofka usoo raaco odagaaseti nagama tirsano, waxna iskuma nihin, dumaashin nooma ahan, ehelna nooma ahan. Ka sheekee, Ilaahay kugu dhaariya. Dadkaas marka miyaysan nii fiicneen? Dadka niigu fiican ahayn, niigu waxgaradsan, niigu gobsan miyaysan ahayn? Gabadha ceerka way soo waceysay, gabadhan kale soo waceysay, kulli xaaladeedii ka warqabeen oo dhiiri gelinayeen, ma fahante? Inta ceeroo nambaradeeda hayso way soo wacaayeen, way i dhiiri gelinayeen, ma fahante? Way i wanaajinayeen, niyadday i dhisaayeen. Waxay dhahaan never give up abaayo, waxaa rabta sameey, dadka iska celi, marnaba hoose aadin abaayo, ma fahante? Marnaba hoose fiirin ay dhahayeen. Waa dad og wanaagayga iyo abaalka iyo sharaftayda. Ana qof sharaf iyo wanaagayga iguma xadgudbaayo, you know that walaa, you know guys, sharafteeda iyo wanaagayga iyo dadnimada igu jirto iyo dad jaceylka igu jiro iyo qalbigaygaba qof og aniga gudbaayo, ma fahamte? Ya fiican u ahaa odagaasaan raacano dabaalnimadeeda, ceerkaygana iska guursaday aheeday. Xilligan meel iima soo fariisan lahayn, ya in adeerkay uu yahay, ma fahamte? Dhiiggayga uu yahay, ma fahamte? Khasaare ma ku qabi lahayn, laakiin musha lahaynayno, musha lahaynayno, ma fahamte? Oh my God. Nin ceer baad raadinaysaa, laakiin xataa haddaad hesho beri aad ceer. Aniga nin ceer haddaa raadinayo, adimaa ka hoos raadinaa? Naagtaas quruxda badan ahay, ayaga ceer ku riyoodaan Milyuun Rooble inay helaan. Ma nin ceer adig ku hoos fadhiyaa? Haddaan raadinaya xataa nin la raadiyay miyaysan ahayn? Ceerka nimanka ugu fiicana ku jiray Soomaaliya, nimanka ugu fiicana ku jiro, wiilal sharaf badan markay ku shukaasanayo, ku maalgelinayo, ku dhiirigelinayo, wallaahi saqyaala ku jiro mugido. Soo marka ani adimaa ku raadinaya haddaan nin ceer raadinaya? Fiifa Ceer Maxamed been kuma sheegaye. Ani haddaan guursanayo ceer waa guursan lahaa, aada u guursan lahaa, ma fahanti? Tan kale nasiibay leeyihiin, ceer waa ehladeeda. Hadday Milyuun Roob la helaan ayaga xataa nasiibay leeyihiin, ma fahanti? Anina nasiibaan leeyahay, dad sharaf badan oo ciise badan oo dad waalwaalan, qof walba oo ku jiraa, qabiil walba. Abgaala Soomaali ugu fiicana lagu tilmaamaa, waan leenahay wax digsida la wareegaan leenahay, kuwa waalan oo kalean leenahay, laakiin maku badno, majority maahan. Ceerka dad wanaagsan ay u badan yihiin, dadka xun waa ku jiraan laakiin waa ku yaryahay. Soo marka nin la guursado ceer ka sharaf badan maa jiro ii tilmaami laba. Ana hada qacdaada iska qaado, Ilaahay ku badee, Ilaahay ku bada inaa qacdaas kaa yeerto.
Horta adiga dhiigaa leedahay, haddaa rabto nacaay abaay. Aniga maho intaasaa ku hadda halka midoo iga sabri la'dihiinba waa intaas. Mar hore iga sabri laheedeena u maleyna. Midda iga sabri leedihiin waa dhiigga iyo kartida iyo gobonimada iyo mataqaan jeceelka igu jiro yaa iga sabri la'dihiin. Adigan anigaa ku jecel Cali Gaafa, Cali Gaaf dhiigga soo dhaweey aqe madaxaa noo saaran tahay. Sidoo kale aniga qof kasta.